Ku dhex cunayo guriga, kansar laad ka qaaday, kansar, kansar. Laakiin Hodan, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأن كل لا إله إلا أنت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم اهد شباب المسلمين. اللهم ارحم موتانا واردكن إله نحرس وموتى المسلمين. والله ducadeydana waa kacdaa, madluum iyo ilaahiisa malaa'iguma dhexayso, straight up ducadeeda. Laakiin maxaa Ilaahay iigu daray? Calool xaaran iyo iska hilmaam xanuunka intuu intaa xanuunsanayo. Kulligiina Allah idin dembi dhaafo, qof kastoo muslina Allah u dembi dhaafo. Hodan Cabdi Cali, waxaa halkan ka xusayaa Sheekh Wacdi, ninka shiiqi oo tafsiirka Qur-aanka aniga ilmahaygana bari jiray, Sheekh Wacdi, magaalada Denver, Colorado la yiraa, gaashaanbuurta Denver ha laga guuro, qofka deganna ha la iska waardiyeeya, afar xaba ma ahana. Sheekh Wacdi, ya Sheekh Wacdi, Hodan Cabdi Cali, Hawiye dadka is la yiri wa ninkaan maskiinkaan, ninkaan awoodda u sheeganayo aan ka qabanno. Eedaday Faadumo Tarmuus oo Saleebaan ah, eedaday Faadumo Tarmuus, eedaday Faadumo Tarmuus, maxaa la dhahaye, eeda Faadumo Tarmuus iyo Hodan Cabdi Cali iyo Mire iyo maxaa la dhahayey, waa la doogoonayaan la dacaroon, iyo Hodan Cabdi Cali, Hibe Cabdi Cali, Nafise Cabdi Cali iyo in adeerkood Cabdi Duulane, abaalkooda iyo Shankaroon iyo Safiye Cali Taneeti, abaalkooda ma gudi karo. Ina Indhafaynuus, Shankaroon Ibraahim Geedi oo Baciidi oo reer Maxamuud ah, gadaala qabiilka dadka magaalo qabiil ku ba'da waa. Ilaahay waxaan ka baryay, Danfaray laguma dego, daruuruhu kuma maraan, daad daad iyo xumbo Ilaahay ha ku qaado mar walba, Boulder daadaa qaada. Ilaahay Denver waxaan ka baryay, Ilaahay Denver macaa Soomaalida joogto, Rabbiyow Ilaahay xasidaa isugu yimid, Ilaahay Denver, gaashaanbuurta Denver dabayshu inay qaado. Cadow cadaawo waaye, cadowgeenna cadaawo masaakiinta ku dhex nool. Anise Cabdinuur, Anise Cabdinuur waa gabar Majeerteena, abaalkeeda magood, iyo gabadheeda Eqro waa dadka 20 20-ka, Safiya Cali Tileeti 50-ka 100-ka markay ay qaataan tagsiga iigu soo diri jiray, aan ku noolaan jiray. Hilib ma kama cuni jirin xabsiga, ma fahantay? Waa meesha sokorta igula soo dhacday, diabetes-ga. Waa iska kiin cafinaa, iga cafiya masaamax, waa iska kiin cafi, laakiin waa idin cafinaa iska dhahooyaahe, xanuunka weli waa ahaayaa. Waxaa la yidhi ayax teg eelna reeb, ayax teg laakiin eelna reeb, ukumow ka tegay, xanuunkiyaa weli ahaayo. Abuukay adigana kuma hilmaamo, Burhaan kuma hilmaamo, Fircoon ninka aan u bixiyey Maxamed, Maxamed Fircoon, ninka gurigayga ahaa iskuulka ku dhameyn, mas-uulka ka ahaa jiray, Soomaalinimada usoo dhameeyey. Saa u dhan tihiin dadka heer Denver, Colorado, ha layska waardiyeeyo. Diamond, gabadha la yiraa Diamond, Diamond Bande oo Ogaadeenka sharafay leedahay. Saara Kulana down, Saara Kulana down, Saara Kulana down. Hadday kusoo kala fureyna Allahka Alle, Saara Kulana Allaha kusoo hanuuniye. Deeqa Canab walaashaa waad sixirtay iyo ninkeeda Muscab. Wiilkayga waa sixirtay, ani gabadhayda waa sixirtay, aniga waa isixirtay, xataa raganimadaad iga sixirtay. Raganimada waxaa ku sheegay saaxirkii Diamond Bande. Ilaahay waxaan ka baryay adiga iyo maxaa la dhahaa iyo Khadiijo Muunye iyo Yuusuf Cige, dadka masaakiinta ah yaa idinma hilmaamo. Qalbigaygaa ku taaliin, qalbiga qalbadaydaa ku nooshihiin. Haddaan xitaa dhintaan ku dhahay, abaal abaal nin galo waa la arkaa, laakiin nin guda lama arkin. Abaalaa ii gashaan, waa ii imaa jirteen ya 20 20 inta isku dirtiin, 50 50, 100 100, waxaa shiin xabsiga iigu soo diri jirteen. Ogaadeen ma ihi madaa intaa isku imaateena waxaa dhahdeen, war Hawiyow, Hawiye qurunlow, dad dhintaa tihiin, ninkan ilmihiisa laga dhacay xabsiga loo wada maxay tahay? Aasafiye Cali Taneetiyo dumara dumara aan waxba dumar naag aa dhahdi naag. Adduunku maanta dumar oo ku nool yahay. Waxay tiri waanu ceebownay, war isku imaada ah intuu Hawiyow ninka la yiraahdo Fadal, Fadal ee Minneapolis usoo guura Xawaadlaha, iyo Idris ninka la yiraa Barraha oo magaciisiga Cabdisalaan Eebow, Cabdisalaan Eebow, ina Cali Elig Bayle.
Waceesle maxaa la dhahaya, Cabdiraxiin Saleebaan maa la dhahaa, iyo inta igu goobatay idinma hilmaamina, idinma hilmaam. Waa idin cafiyey, laakiin waa idin sheeg sheegaa ilaa xataa maalinta godka la haddii godka la idhigo anaaba ugu dambeynaa. Dunidan sahal ugama tegaayo, gadaashiin waa idinka dambeyn, laakiin maarkii godka xataa haddii godka la idhigo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka soo hadlaa, waa kasoo sheega, waa idin sheeg sheegaa. Weligay waa idin cafinaa, laakiin asxaanka aniga idinku cafiyey ajirkeeda sheegsheegaasa idinkana ku helaysiin, asxaana idin sameynaa, waa fahanta. Laakiin taa igu samayseena gaashaanbuurta Danfar, qofka Danfar soo dagow, guur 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 guur, sagaal geedi guur, sagaal geedi guur, cadaawaa isugu yimid. Gaashaanbuurta Danfaraan u bixiyey. Waxaan waa ka cararay, waa la caawini maagay. Cabdixaafidaan ka soo hadlay, weeraraa lagu qaaday. Idaawaqacaan ka soo hadli maaga, weeraraa. Maxkamadda TikTok weeraraa lagu qaaday. Meel walba wariye nag Facebookayga horaan ku laabtay. Waxaa raboodaa dhakab lagu sii, waa laga xiray. GoFundMe page furaa la yiri, raboodaan ku aan magaciisi maaga waa ugu xiray. Waxaa ibadeen ducufnimo, waxaa ibadeen bani aadamnimada intaa iga wadeena hoos igeyseen. Asxaanaa ii samayseen, laakiin dembi dhaafaan idinku helay. Adinkana taan Allah idin dembi dhaafo. Maxaa nin walba ninkaan nyaxaas camal jug afka caloosha la idhigtay, inta la ilaqay jug nyaxaas. Maxaa lagu sameeyey? Ninkan waa bahalkii, ninkan waxaa waaye annagoo nayaha waa ciddeena. Nacallaa qabiil ku yaallo, nacallaa qabiil ku yaallo, qabiil ka dheeraada. Ha inta isku imaateen Hawiye oo Daarood la ficiltamaya, Daaroodaa nagu caynaya. Adduunka politics madaxaygaan isku qabsadaa mar walba. Ma aqaano naftaan ukuntaan miinta leh, miinta iyo herkaha leh, ma waxaa ku jira johorad? Maxaa loogu kala ordaa? Maxaa loogu kala ordaa sidii bahalkii? Kuwana waxay leeyihin, war ninkan maskiinka ah maxay tahay, Hawiyo isma qabataa nin miya? Inta lasoo orda kuwa kaletana lasoo ordaa, ha ninkan ugaaskiiyow jareer ku sheega, waa lay masabitay. Alla maxaa masabidaasha u nugu lahay? Ugaaskiiyow jareer xan waa nin inuu guri ku gato ilmahayga raba. Aniga xan iyo inaan qof wax ka sheego Ilaahay baaban uga, Ilaaha weyn baaban uga aaba iga nastahayba. Waa dabeecad xumahay. Haddaan qalad kaa arkan, dadkana ma dulmiya. Haddaan qalad kaa arkan, garuunka intaan soo qaato madaxa inaan kugu dhufta iga qeyro intaan kuma sabadi lahay. Ugaaskow jareer yiri, indha buurbuurane, indhahayga indha buurbuurane, ilmahayga haddaa eryaa dilay. Shabeela waxaa la yiri ilmihiisa maroodi intuu soo orda jug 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 intoo orda, ma maroodi la dagaali karaa? Maya, eryow ka adag yahay. Indha buurbuurane oo yiri ninka eriga indhihiisa waxaa waaye toosh waaye. Indha buurbuurane ilmahayga eryaa dilay yiri, laakiin haddaan daayo ariga weerari karaa, la ilaa geel ilaa maroodi ma weerari karee. Anigaa inta la ima sabitay aa la yiri xan ma arkaya xana. Waxaan ku sheegay Maxamed Duduble waa jareer, Duduble ma ah. Inaan aawo inaan nin qabiilba ah, yaa laytin yaa rasuulallah, aawo inaan nin qabiil markay fadhi ku dirarada maqaayadaha isku imaada Hawiye Daarada Cabdullaahi Yusuf ay leeyihiin, boog iyo qalinaan watay, iskool, jaamacad, taxi, warar, shaqo, dig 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 dig, saan istaxyada uga xishoonaayo inaan qabiil ka hadlo, qabiil oo intaan fadhi ku darar fadhiisto anood Hawiya, yacuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maxaa ii diida taas? Suurat Alhaakum takaathiru xataathur tuma almaqaabira kalaa sawfa taclamuuna. Ya ma fahanta? Dad nasaba iskuguma imaanin. Danfaraa qofkii soo degow sagaal geeda guur, diyaaradaada ama baawurkaada lug uga soo bax. Waa magaalo nimankii koofida yaraa ay leeyihiin, waa magaalo caddaan, madowgu waa ku yaryahay. Qof walba oo meesha communitygu u badan yahay Soomaaliga ah tag. Minneapolis haddaan ku noolaa lahay dhibaatadan uguma dhici lahayn, laakiin waa mid ii qoran bay ahayd. Astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Anaa idiin sheegaayo. By the way, warkaygu waa batay. Asxaabey, soo dhawaada. Wadaad oo meeshan waxaa joogay dhahaaya, meeluu jiro ma aqaano. Wadaad hadaayo oo dhahaya interview aan wiilka qaadaa, wiilkii yaraay ma joogo iyo inuu maqan yahay in kale ma garanaayo, balse hadduu naftu gaarto, maxaa la yidhaha wadaadkii magaciisu muxuu ahay? Nin oo Hollywoodka kasoo waday dad. By the way, nin oo haddaay soo wacaya magaciisiyaa iga maqan. Haa, igaarkii yaraa waa kana. Soo dhawaaw, soo dhawaaw igaarkay, soo dhawaaw. Isuga qof ha igu soo qabanina, waaba soo qabtay, xagu ka baxa maqaduusan haysanin. Soo dhawaaw. Guriguu joogana internet malahan umalaynaa. Ilaahay oo kanna soo dhow, soo tuur ubax hadduu kugu jiro, soo tuur, soo tuur. Adigana ma joogti, adigu ma joogti, jugta dhacaysa ma joogti ya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أبو ستة.
Waa fiican. Laa ilaaha illa salaad.
Mala gaaro, mala gaaro. Casar waa tukadaa umalaynaa, ma xasuusta inaan tukaday in kale. Bismil, haa, waa tukada, waa tukada, waa tukada. War waa soo Ma xasuusti wallahi inaan tukaday in kale wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma Iska hubi aaba, haddaa ka shakisanta waa lagu noqdaa.
Ana waa soo tukaday yaa rabbiyo, ana marfuucu lqalanaa, dembi ma lihi, dembi ma lihi, dembi ma lihi, dembi ma lihi. Ilaahay rabbiyow, shaydaanka maskaxdaasaa layga wareeriyey. Xataa salaada markaan tukanaayo afar, shan, toddoba, sideed aan tukanaa, mararka qaar les waxyaraan hoosaan tukanaa, marna yacni ma ogi inaan u weysaystay salaad casr waa xasuustaa, ma ogi, mana jecli ayadoo salaad taaganta inaan galo. Haa, soo dhawaaw, soo dhawaaw bigaarkay, soo dhawaaw.
Waa dhow aaba, waa dhow, maasantaa.
Haye, maasha Allah, ii waran, ii waran, ii waran. Wadaadaa ku raadinayay oo la dhaha magaciisu muxuu ahaay? Ustaad, ustaad ma taqaanaa? Haa, sawirkaan ma garanay, sawirkaan ma garanay, aan ku yareeyay, sug, xagaa lagaa yaraynayo?
Maya.
Sawirkaan ma garanay?
Haa, maxuu garo waay?
Ma joogtay hadda mase haddaa imaaday?
Ma waxyar ka hor ama laakiin waa jooga xoogaa.
Ma maqlaysa Maxamed Duduble hadalkiisa?
Aaba, waxay la gubanaya qabaan.
Ma maqlaysay hadalkiisa, ma maqlaysay?
Haa.
Inuu dhahaya wiilkayga Hana Abuukaraan keena, waana ku faraxsannaha.
Waa la socdaa. Maku dhihino, ma xusuusta mara ku dhahaya in Hana Abuukar asagoo isla hadlay markii aan intaan la soo gelin.
Haye.
Mase gadaasheeda waa isla hadlaayeen, waa isla socdeen aabo.
Ah.
Xil iga hoos baxay. Se iga hoos baxday hadda.
It's all right. You don't have to. Halkan dhagaysa, maalinta interviewga lagaa qaadayo, saacadda interviewga lagaa qaadayo. Maxaa lagu sameeyey? Fiiri. Waa la soo wacay.
Cunugaada dishay.
Waa la soo
Cunuga masiilka xaawa inta gala weynaa.
Soor aabaya, waa iska celinaayo. Waa iska celinaayo.
Cunugaa dishay. Ogow.
Ma gabdhihii aad gadaysay oo labada ahaaya?
Gabdhaha walaalihiisa
Nasre iyo Sacdiyo iyo bahash kale.
Saaxiibkay Maxamed inta waxaa ka maqla maqla Maxamed uu markaa maqla soo waxaa ka baxay maseera ku haayno maanta shabaho.
Maxamed waa ku soo guulaysatay miya inuu maanta idaacadda soo fadhiisto?
Ma waa marka Hana aad la joogtid.
Oo ninkaan lacagta bamada siinaya bas waa ninkaan hadda jimcada inuu isdilo waay.
Ninkaane.
Live-aan geliyey.
Haa. Maya, maxaa ku soo guuro teleefonkeeda soo gasho hadda?
Bas horta lacagaa u dhiibanaa insha Allah.
Meeqa ay siinaysiin?
Haddaa ku suuqda ku sidana.
Maqle. Aabbaha gusdhuuq waaye, aabbaha gusdhuuq waaye.
Adigu yaa ku caaya walaalkay? Adigu ilmo islaameedaad ilmo gabadhaydaad faraxumaydee oo adoon adeer u hayn oo on asal iyo ila dhalanin oo yacni jareer kaso, nin jareer ah shiidle, hooyadaana ayna Nuur Warsame ugaas, ina Warsame ugaas tahay ayaa Aad adeer anigu aha sheeganaysaa, xaggee iga soo gashaa abtirse?
Wax noo gala mala aabbo, xataa. Adigana adeeraa dhahaysaa.
Islaamnimadan kaga soo galaa.
Thank you, waa ku mahadsan tahay Maxamed Duduble, taas waa ku mahadsan tahay, laakiin waa ku guulaysatay dulumka aad ya.
Soomin islaam oo shahaado iska jiiba kale.
Haye.
Waxba awoore wax kasta ilmahan gaalaa ka soo qaaday, adigoo dilay, dhibaateeyey, dhibtaa geystay ayaa muslimnimo u soo qaaday iyo ehelnimo iyo dadnimo iyo walaalnimo ma kale.
Haye, ma ku soco.
Ilmaha dhibaatada u geysatay ilmahan, Ilaahay baa wax kaa baxaya, anigu waxba ku dhihi maayo.
Ma adaa dhalay? Ma adaa? Maya, ma adaa dhalay ilmaha? Anaa dhalay, ma adaa dhalay? Maxaa kuu gala? Xagaa ka soo gashaa abtirsee adoogaa?
Waa laga qaado ilmahan gaalaa loo geeyey, gaaladii waa ka soo qaaday.
Abtirsee adoogaa, adaaba gaal ilma ka adaa gaal ilma ka soo dhalaye, adaaba gaal ilma ka soo dhalee, maxaad ilmo islaameed yacni aad canug muslina ka badbaadinaya adaaba?
Ma kasee ninkaas?
Aaba, maxaa ka gala haddii gaalo noo geeyo xitaa?
Ma sawirkaa ma kasee?
Maxaa isku nahay? Waa garanaa waxa kaas.
Asagii ninka hadlaa waa kaa sawirkiisa.
No, waxaan farxumo baan feeri bisaxta.
Yag naagaalo cadaana white trash ka soo dhalee.
Daawud ha caytaminka.
May, ma caytama, may labadiin hadda waxaa ii soo wacateen ii sheeg.
Mayte waxaa kuu soo wacnay niyo cunugkiyaa dishay, cunugkiyaa ka naxay.
Canuga ma adaa dhalay? Canuga masiilka hooyadaaya, masiilka hooyadaa Xaawo Ciise Gana Weyne kii suuq Siigaale iyo Xabarjadiid yaalaya.
Mayte hadda fiiri, soonsoon waa hooyadaya caayo, maseeraa ku haayintay.
Maya, maxaa war lacag ani Soomaaliya iila taagan, lacag afkayga ii gooya afkaan.
Waanu fahmatay.
Waa la ifaham. Maya, waa ka soo shaqaysa, laakiin Soomaali miyaa, maxaa la yidhaahdaa bahalkii ah?
Adeerkaa waa kaas.
Waxa adeeri ma ahan.
Beriyo ku ahaa jira, beri beri.
Waxaas waxaa yaraantu ka faa'iideyso, waxa caloosha weyn, wa caloosha wuxuu leeyahay xataa dambi balaayo dhan waa.
Aatay Daahir Calasow hal i caawina, waa is ooyin ooyin beenbeen ah. Ilmaha laga qaata, hadda wixii waa lasoo helay.
Haa, maya, waa soo weli dabadaad ka wadiin, waa soo wadeen, laakiin maxaa isagana anaa dhalay, biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Maxaa la yidhaahdaa, aniga qof icaawin weynaysana ma jirta. Go ahead. Maxaa la yidhaahdaa, addoon aan shaqo kugu lahayn oo nasabiyadiisa aan nasabowsan ahayn sheeganayo, yacni adeeraan u ahay Maxamed Duduble, maxaa ilmahan kaa galay?
Waaya u caayaysaa ninkaan markuu caayo?
No, ninkaan maxaa afayaan ugu tahay? Isheeg.
Waaya u caaytay ninkaan markuu caayo?
Maya, maxaa afayaan maa u tahay?
May, maseer maa ku hayo cunugaada, runtii maa heshay?
War canugayga haddaan dila anaa dhalay, fiiri guskayga ku soo baxay, laakiin adiga dhabarkayga ku soo dhacay.
Niyo dee Mike, no YouTube iyo Facebook oo homeless ahay iyo hal i caayo.
Maxaa uga xun tahay Soomaalida caawinaya adiga? Maxaa yeele adaa dhulka igeliyey, tiyaa ka xuntahay, soo ma ah?
Aniga saaxiibkay maxaa ku dhimay? Saaxiibkay isheeg, maxaa ku dhimay?
Maxaan ku dhimay? Ha, yes, lacagtayda dhacdo, 50,000 oo dollar aa iska bixine oo Shan Kaufman aa igadatay, aa iibsatay.
Ku dhaaro.
Ha.
Ku dhaaro, waa ku siina.
Wiilkaygiina wallaahi inaan ku dhaaranayo wiilkay.
Wallaahi haddaa kitaab gacanta saartid, wallaahi waa ku siinaa lacagta. Iyo scam aa wataa, scam been iyo beentaada
War fiir adiga Ciisow, adaa tuugaho. No, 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 adaa, no, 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 adaa tuugaho, adaa tuugaho. Runta maxaa kaaga? Runta waa kuu sheegay, masiilkii hooyadaaya, siilka Xaawaciisa Gana Weyne, habartii oo Maya, siilka Xaawaciisa Gana Weyne iyo gabdhihii labada ahay oo kula dhasho gadaysa miya?
Hadda maseeraa ku haysa. War maanta happy aad nahay, cunugaada hadlay maanta farxada ani Maxamed Duble, wallahi billah farxad, wallahi peaceful.
Reer Dumow yaa ku lahaay, adiguba qaado.
Waxaa kuu sheega, Ciisena waa taqaanaa, kanna waa taqaanaa, labadoodaba anigu aga waaweyn yihiin. Weeraraa lagu soo qaaday, waa ujeedaa. No, sorry.
Ujeeda.
Igaarkay, sorry in haddaa aniga caaytamaayay, waa isdifaacay, weeraraa lagu soo qaaday, ma fahamtay?
Waa kugu raacsana.
Haa, yacni ani waa gadaashaa af xumaan bartay, waa dagaaltamay, waa la itaagay, ma fahmino? Waa war xumootamaaye, waa iska celinaya, waayo muslimiinta xataa inta i xireen, muslimiintii oo iga naxday, yacni anoo baabuur aabbo, yani caaku meelan seexda waaye, homeless ah, xataa baabuurka waxay ka goosteen, maxaa la dhahaya, bahalkii ahaay exhauska oo hoyala ay yani inay dilaan oo xataa assassination isku dayeen, intay lacag ugu baxshay in lay dilan rabo, lixabadeeyey ay markaan aan aniga afka furtay, break my silence, weerarkaasaa lagu soo qaaday, waa fahantay? Weerarkaasaa lagu soo qaaday, xataa Daar Calasow lacagaa la siiyey. So I have to protect myself, I have to protect myself. Anaa markay nafteeda imaato oo kama dambeys ay istaagto, waa adigiyaa lagu soo waday. Hana Abuukaraa loo tegay, hanaa la yiri Daar Calasow lacag la siiyey. So aniga hadday protection imaato, including adiga xataa makuu joojinaa, break makuu qabanaa.
Waa kugu raacsana.
Ha, waa fahantay? Haddii ilmahayga laiga qaatay oo la ii adeegsaday, la igu xiray, xabsi la idhigay, sharci la'aan la idhigay, xabsiga Ilaahay iga soo daayay, aan ku soo xanuunsaday, banaanka markaa u soo baxay, aan haddana ayagii xiray, Ilaa jaajuusnimo iyo inay iyo sixir iyo siyaasad isticmaaleen.
Si fiican.
Haddaan bannaanka imaadana, maxaa u sheegay taariikhda oo nooga hadlee, yani oo waxaan kugu sameynaa maa qarsatid, weerar la igula soo qaaday, waa xishooday. Saddex Facebook iga xireen. GoFundMe page fura, Cabdixaafid nin la yiraa igu yiri. Weerar kale igu soo qaadeen GoFundMe pagekii, waa i report gareeyaan, waa la iga xiray, waa la iga xiray. Bis aniga mucaawinaad maba rabaan dhahay. YouTube aan ka magan galay. YouTube-ka marka ma la report gareyn karo. YouTube-keyga markaan taariikhdeeda uga hadlayo, weriyaha u tago ya ani adi ma kulanino. Maanta wax ma ku amri karaa?
Of course.
Waa may, ma ku amri kari, ma ku qasbi karaa qof?
May.
Adiga ma la qasbi karaa oo magaciisa qof maa la qasbi karaa wuxuusan rabin oo kula adi anaa ila eg tahe?
Maya.
Waxaa afkaaba laygu rita, mas-uulaa layga noqday, yaa loo tagay? Wariyahan u tagno, ninkaan ciddeena waaye, ma wareysan kartiday, kan maka juuq ma dhihi kartiday, waaba leeyahay. I become like a property. Waa fahantay? So Adigana ma fahmaynin, ilmaa aheed, sixir dhakab waa lagaa adeegtay.
Si fiican.
Maxaa la dhahayay? Anigiina ushi la igu dili lahaa lagaa dhigtay duqa. ايش رايك؟ ايش رايك؟ ها، so markaan ka tagay YouTube aan ka hadlayo, taariikhdeena ha sheeginay. YouTube-ka dhan hadda waa laga sixra, waa laga diray. Markaan YouTube-ka ka hadal maagane, inta la ii imaado, haa, ilmahaadiyaa fara xumaysay. Aabba, aniga maa weligii xataa adoo qaawan ku arkay?
Never.
Ilaahan kuugu dhaariyay, adoo qaawan xataa maan ku arkay weligii, xataa makuu qubayn.
Oo Ilaahay igu ogyahay, aabo, maya.
Ha, waxaa
Saddex qolaaba kale lahayn be. See isku arkaynaa?
Waxaa la dhahaa ilmihiisoo fara xumeeyey. Qofkii oo isku xanaaqna baraha bulshada, ilmihiisoo fara xumeeyey, barabagando, barabagando. Gabadheeda xataa weligeed ma u qubeeyey, aabbo?
Maya.
Iskula noolaydeene weligeed.
Maya.
Yani wax aan igu samaynin ma lahan ku dhaha. Aniga wax aan haraay male. Xataa adi haddaa alabtar soo dhaafto, aniga meela istaaga, yani I have to protect, maxaa la dhahay, myself.
By any means necessary.
So markaas by any means necessary, exactly. So waxaa la sameeyey muslimiinta, ninkan ciddeena waaye, juuq ma u dhihi kartiin. Waaga adiga aa guriga oo ku geystay oo idinka guriga idin geystay oo hooyadiin iyo idhahooso, wiilkan wiilkeyga kan waaye, aabaheen ma rabna dhaha laydin dhaha, iyadoo qoran ahaya qoran. Maxaa la sameeyey makase?
Maxaa la sameeyey?
Soomaali dadka oo qabiilkeena ah, Soomaali oo dhanaa imaatay. Waxaa lagu dhaha, waryaa, ninkan ilmihiisa sii, dembi male. Wax haddii lagugu markhaati kacooyo Americo, waa waxaa waaye that's enough, waa caddayn. Laakiin hadda evidence ma lagu haayo. Xabsigii sidiyaa lagu dhigay xabsigii. Asagana wuxuu guriga idinkugu haystay, hooyadaana ay ilmaha aabbahan ma rabna dhaha, ku markhaati fura laydin dhahaya. Ma xasuusan tahay? Ma fahmi karin adiga in oo aniga maxkamad ila fuushaan, igu markhaati furtaan, convicted la idhaho, therefore aan xabsiga saas u galo. Yani Caaisha oo maxkamad ila saar halkaan soo gelinaa. Allah u naxariis hadday nooshahay, hadday dhimatay, hadday nooshahabo. Waa fahantay? Oo sande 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 sande. Yacni markii oo America haddaa maanta ku accuse gareeyo, hadda habara i dacweynayso, dhaawacii oo xabsigaas taas ka imaaday, waxaa la igu eedaynoyaa hadda ka horaa ninkan la soo xiray, anigana inuu idilaan ka cabsanooyaa. Boogta iyo aan yeeshay aan ku leeyahay, dhaawaca aan yeeshay ma fahmino. Qofka America haddaan maanta qof eedayso, yacni looma baahna qofka soo eeday le waay caddayn kabacdi. Maxaa le haddii markhaati loo helo, sida aniga adinka laidin use garayoo kaleete uma baahno. That's it. Jury 12 qofood caddaana aan hor fadhiyey. I don't know inaa maskaxdaada joogta in kale. 12 qofood. Aabbahan ma rabno, hooyadanaan rabnaa, dib dambe inaan aragno. Waxaa dhehaysa adi you have zero idea. However, You were too young, I don't know, and you were too damn, kuma dhihi karin, ma fahmino.
Don't even remember.
But markaa yartahay caqligaada ma kugu filno. Sad story. Then what's gonna happen? Two alif cadaana oo maxaa la dadka madow nacab, waa ogtahay, na'da magaca inaan sheego halkan ka sheego maraba TikTok ya. Guilty, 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 guilty. Xataa dembiye aanan lahayn. Igaarkay, you have zero idea. Inta lagu waday Xariga maalinta la xiraaya mid kale aan ahayna inta in la i charge garay, waxaa ilmihii soo faraxumeeyey. Charge kale aa la soo saaray. Maxaa haddana kale aa la sameeyey, wiilkii soo midi ku muday. Charge kale adoo 14 jiro inta lagu waday, waxaa lagu xaggee lagu geeyay mataqaanaa? Daktoorkeenna inta lagu geeyey, waxaa saxiixda warqad caddaynteedan kuu hayaa. Qof walbana waxaan ugu ridi karaa halkan Snapka consent adiga.
Dhammaystiran horta soo dhow.
Hore waxaan charge garaysnay felony menacing oo kacabsiin ah, yani attempted ah iyo child abuse. Saddexdaas county aan charge garaysnay, saddex kalaa laga kor keenay due to your signature. 14 jir wax ma saxiixi karaa? 14 years a warqad ku saxiixday, caddaynteeda haayaan ku dhahay. Aniga waxaan noqday powerless, waxaan noqday retarded. Nobody was protecting me. I have that document. Qof walbo and I wish saacadan inaan kasoo saari karo. Sug, haddaanba Snapkayga dadkaas u sheeg, haddaan gelinaa, u sheeg, haddaan gelinaaba. Haddaan been sheegaayo, warqadda adi aa saxiixday halkaanaan gelinaa. Hold on one second. Asxaabta, Snapkayga and two alif and Muhammad Ali 29 waatana. Woo! Yes, I get it, I get it, I get it. Wallahi diinta Nabiyullahi Maxamed Allah iga saara. I find out hadda Snapkayga ku tuuraaba, dembi bay igu noqona. Snapka documenti mau diidoyaa? No, dad qaaqaawanaaba la gelinaaye. Waa kana. Qof walbow haddaba Snapkayga yaa joogo raba u baahan Snapkayga, Mohamed Ali u qor 29170. Iisug, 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 haddaanba ku tuuraa. War qaata, ka qaata screenshot maca documentiga, maca nambaradeenna waa ku yaalin. Marka horeba waaba dhinteen. Snapka yaa raba loogu soo diraa ratio abti. I know, I know. Snapka waa gelinaya, hadday ka qaadanayaan. Maxaa hala iga xiro? Aniga maa Snap mid kala soo furaa. Ha, insha Allah, insha Allah. Waa ma aniga itusoo itaabsidaa ma jecelhaba, waxaa ma jecelhaba. Maxaa la abtiyo Allah, wallahi waa abti inisin project yaan kaa sugaayay, stillna ma haayo, kuma haayo. Ratio isoo wac. Ani buuq ma haayo, anytime aan diyaar ahay. Miisa ku baryaa yacni. Ready. Anigana ma soo mani soonka dhanaaba lii diiday. I love you, abti. I love you more than anything. You know that, right? Thank you. Aawe dadka Snapka ha gelina, gabar abti u ah igu leedahay. Snapka ma u qorto dadka? Anaa u qorayo. Mohamed Mohamedali 29170 20. Yes, thank you. Qofaa soo qoray, qofkii kusoo darsado ani ma aqaana saan hadda ku accept garan karo, but I'm gonna post it right now. I don't care. Ha layga xiro Snap intaan fura olma isticmaali jira. Waqti ma u haya Snap? Waa maya. Dad meelahaas le wax ku markaan u baahda le u furtay. So I don't want to become Snap. I don't want to feel that pain. You said you can let it go. So macaleesh, wixii dhacay. Aawe Snapki? Haddaanba post garaynaabo. Shukturug ka fiirsada Snapchatka. Soomaaliyey, qaata loogadeenna. 15-ka bishaan aan waxaan leenahay bahalkii ahaay. 15-ka bishaana waxaan leenahay wax aan saan wax u posti karay xitaa la ah. 15-ka bishaana waxaan leenahay bahalkii. Ha, okay. 15-ka bishaana waxaan leenahay waryaada sidii wax loo posti garaynaya. Xataa Snapkiyaan ba hilmaamooya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. UK waa kuu jeedaa, qofka kale waa kuu jeedaa. Haa, meesha looga posti garay haddaan fahmay, haddaan fahmay. Ninkan madax yar, madax yar ukun waaye. Aabbo, iga raalli ahaaw, igaarkay, waa ka xumahay wixii dhacay. Waa ka nooshaha maanta. Qof waxa ka nooli wixii dhacee, dumarku nacab ha iska jiro.
Weeyanaye is oran ahey waa ka soo gudubna waxaas. Please don't feel sad. Aniga waxaana qofka blue out samee always. Snapkaano meesha wax lagaaga jira anaaba. Okay, boom. Dadkaanu accept yaa idin dhahooyaa saddexdiinaan ugu horeyso, afar, shan, lix. Waa idiin soo dira oo wallaahi hatta adinkoo meesha taaganaan ba post garaynaa. Wareedha mararka qaar duulasha igu soo dego, meelaan wax ka post garaya ma aqaano. Laa ilaha illa Allah, acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah.
Soo sheeg.
Yaa iga
Taasaa ku sheega, laakiin markii snapka aa furtid, markano saasta u furtid, meel waxaa jirto oo aad geli kartid your gallery.
Meeshaasaan baraadinooyaahe. Okay, gallerigan aadaan dhinaca kale aan kusoo post garaynaa. Maxaa iga galay? Anaaba aqaan. Waa kana yey, go, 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 go. Waa kana, anaa aqaan sida dhinaca kale aan on the other hand I know that. Yes, public wakaas waa sii daayay. Iisigii maskaxda ma joogto yaa, waa sii daayay. Diyaar, ka fiirsada snapka, ka fiirsada snapka. Wiilkan warqadow saxiixa ka fiirsada halkaas. Waa tukana aabba, inaan tukaday in kale warkama hayo, mar kalaan ku celinaa. Macalish, dadkaada la sheekayso. Waxaan waana mahadsantihiin. Waxaa idinka rabnaa 15-ka bisha nin oo meeshaan joogana waraysiyo kaa rabaa oo aniga ma aqaano. Sharmaarke fara dheere maa la yiraa mase dhoore maa la dhahay? Sharmaarka ma ahayna, muxuu ahaay? Cabdi dheere na mu ahaay mise dhoore? Waa hilmaamay. Ninaa maanta wuxuu aa ku rabay maanta, adi waa naga maqneed. Wadaad meelahan joogay, waa hilmaamay. Insha Allah, biidni illaahi alkariim. Waa kanaa Ciise, waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa Ciise. Ka qaad bahalki Ciisaanba soo qabtaba. Waaba kanaa Ciise, waa lagu cafiyey. Waaya dagaal maa diyaar u tahay?
Laakiin inaa magacii soo qaatay ma ahayn dee. What's going on, man?
Magacaada xumaanta aad samaynaysay anima isoo wax ku iri.
Kimi hadda hadlay.
Maya dee lacagaa Maya lacagaada, maya lacagaada.
La waa inkaar ku dhacda waay aniga waay.
Saaxiibo, qof lacag ku siinaya saaxiibo, don't need a job, man. Shaqo raadsanayo, cunuga shaqo raadsananayo.
War canug aamus, muud gal, waryaa, muud gal, wir hadal.
Shaqa u baahan tahay saaxiibkay, baryo baryo daa baryo.
Canuga Hooyada.
Saaxiibkay waa daalna, lacag kuu siinayna, man.
Animaa lacag isiiday, waryaa, laadaraa tahay.
Bax shaqo raadsanan.
Tuug tuug dhalay oo waxaa tahay.
Cunugta lahaa ceebeenanayo, bax shaqo raadsan.
Khaniis inaad tahay walaashiis gadi jira Nasra, ma og tahay? Maxaa orayaa tuuraa? Nacallaa hooyadin ku yaala, maxaa u tuurteen? Waryaa aamus, ma fadhiiso, fadhiiso. Hooyada maxaa oraga haddaa nin tahay? Walaashaa Nasro naagta sanka ka qaadata kookiinka iyo walaashaa maxaa la yidhaahdaa bahashi ahayd een ayaan naagta balaag Amerikaanka iyadoo waryaa dhuuqaysa soo gelisay. Hoy hoy, naagta soo gelisay Facebooka ku dhaha 22 alifki Denfarka oo dhan laga yaqaano saara kulan ku caynis aa kula dhalatay iyo iskama siibtadii ku dhashay iyo Xaawo Ciise Ganaweyne, shar mutadii Xaawo Ciise Ganaweyne ilaa iyo Buurkaroole iyo Baraakacadoo lagu wasi jiray iskama siibtada ahayd waryaa ilaa iyo saacadan holan lagu waso. Hooyadaadii siilka cijiyaha ku lahayd ee qodxaha madhaqatada siilka yacni iskama siibtada urtay waryaa ee hooyadaadii aad iyadu sheegaysaa ya iyo walaashaa Sacaadiyo naagta siilkeeda gaaniiska saas yani ugula naagta ugula wareegta waryaa iyo walaalka Liibaan ninka xabadda kusoo dila waryaa, khaniis iyo khaniis ku dhalay aabbahaana asagoo la wasayo oo Holandiis ay wasayaan ayaa wuxuu ku dhintay diinta hooyada iyo nacallah stupid yahow stupid ku dhalay shayaadiinul insiga ah, shayaadiin shaydaanka dharka soo shaydaanka shaydaan ku dhalay. Iga dig, iga dig, iga dig, iga dig, iga dig, iga dig, iga deg, kana bax qolkayga, deg. Isig, isig, isig. Nacalla hooyadaadii maxaa la yidhaahdaa xaarku ka soo uri jiray ee tuugsan jirta Holand. Hooyadaadii xaarku ka soo uri jiray, ma qubaysatadii, ma dhaqatadii Burkaroole Baraka Cabdo ka tuma jirtay ee Denfar Koronaada dhan caanka ka ahayd ee la wada yaqaanay ee Xaawo Ciise Gana Weyne. Yaa maxaa kale yaa iga bedela, yaa iga bedela, iga bedelo yaa wecel iyo waajiilaalba gadaalay usoo xumaadaan. Tuug laadara oo aan haysanin bahalkii ahaa kan yaa iga bedela. Tuug tuug dhalay ma qubaysta ah oo uray oo hooyadiis oo ciyaalka Soomaalida usoo xadi jira waryaa. Joornaalka Denfarka waxaa lagu soo dhigay 2000.
2018kii Denver, Colorado. Waryaa, Bahjo wiilkeedii, Bahjo wiilkeedii waxaa xiray, Bahjo wiilkeedii maxaa loo xiray? Xagoo jooga Xamar? Maxaa ninkii ahaa magaciisa ii sheeg. Allah, maxaa maskaxda xasuusta laga Bahjo wiilkeedii aaway? Ciyaalka yaryara Soomaaliga aad intaad wado kayga waxaad meesha ula imaatay, aad qaado, aad ii soo xada cadaanka oday weyn oo quxuub ah oo 70 jir ah oo maqubaysta ah, indhaha fiishka ku leh oo sanka diifka, waryaa, afka xabkaha ku wata, afka oo indhaha xabkaha ku leh, sanka diifku ka raaraara, ee carabka ruuga, carabka intuu baasha qaato, waryaa, carabka iska ruugaya ee wadaatay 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 leh. Nacalatullaahi baa hooyada dhashaa kaga taalle, shar muutadii ku dhashay iyo dhaqbakaaladii iyo iska masiibtadii iyo meeqo 49 canug aa joornaalka Denver lagu soo qoray hadda kahor oo soo xaday minor. Donald Trump markuu yimaada la wada tarxiilay. Muuse, waryaa, waxaa tarxiishay Maxamed Shiiqow, wiilka waceeslaha ah oo Maxamed Shiiqow, iyo waxaa tarxiishay Muuse adeerkiis. Waa fahantay? Taariikhda meel baalmid waa uga jirtaa. Xaggee ku noolaa doontaa? Xaggeed ku qubaysan doontaa? Waryaa, annaga dhibaatada iyo xanuunkaa noo gaas. Hooyada xalaal hadday kugu dhali lahayd, haddii ay xalaal kugu quudi lahayd, hadday salaad tukan lahayd, haddaysan qaawanaa lahayn, haddaysan dadka isku diri jirin, haddaysan isku xaari jirin, haddaysan hooyada, waryaa, buleecad ahayn, haddaysan bohol ahayn hooyada, haddaysan, maxaa la yidhaha, magaciis ahayn, waxaa haddana yacni adigu hadday muxsinad ilmaheeda ka taxadirta, hadday tahay, waryaa, sidaan kuweena uga taxadirnay, ya maxay samayn lahayd hooyada? Ii sheeg, maxaad ahaa lahayd maanta? Masaajidkaad ka addimi lahayd. Laakiin ku gaari waayaa ku caayo. Caydana waa ninay ku taaltaallo iyo mid waa qofay ku taallo iyo qof lagu tiraayo. Igu tir caayda waxa igu yaalla waa sujuud. Adaa markhaatiga. Cimrigaa masaajidka sooma aadan galin Denver, Colorado. Cimrigaa hal habeena ma aadan dukan. Inaad kufto maahana wejigaada foolka ma aadan dhig, waryaa. Hoy, inaad kufto maahane, waa inaad dhacdood kuf wejiga u dhacdo maahane, cimrigaada ma aadan tukanin. Ya xalaalna hal maalin jug ma aadan siinin. Hoy hoy, aabbaha, hoy, aabbaha Allah u naxariisto. Adigana adoo 55 sano, 60 jir oo quxub ah, oday odolo waayo, waa inkaar ku dhacda. Waryaa, soo fadhiisa, mayga soo qabsa. Maxaa la carare? Aad tuugo haddana FBI da inaad dadka jaajuusto. Xasan, waryaa, ninka ogaadeenkahay Xasan oo ku lahaa meesha maqaayadda Maandeeq Denver dhinaceeda ku lahaa, dhinaceeda ku lahaa, waryaa, hooy hooy, ku lahaa, maxaa la yidhaha, phone storeka intaad soo jaajuustay maxaa ku samaysay? Maxaa ku samaysay? Isheeg. FBI intii u imaatay alaabtiisa guratay. 24 kuu joogaa, waa ka soo carar meesha. Xasan, waryaa, fahmeeqa waxaa tahay Jeffrey Diamond, oo waxaa tahay bahalkii ah Ted Bundy, oo waxaa tahay ninkii tiidarka ku shoot garay jiray, maxaa la dhihi jiray, James Holmes. Dadka xanuunkiisa weliba muslimiinta ah ku raaxaysto, darakatul asfal aadna naarta ku dhici inta aad ka dhimehna cadaabta kaaga sugayso. Waayo ma dukatid, waayo ma soontid, waayo ma salaadid, waayo maxaa la yidhaha, xalaal ma cuntid, waayo ma shaqaysatid. Xasan, Xasan waa wiil ogaadeena oo heer Qabri Bayaxa. Xasan mobeelkuu gadi jiray, wuxuu degan yahay Denver, Colorado. Store phonekiisii uu kala socday waa la mishimay sida aniga la ii xiray. Adaana ka qayb qaadatay. Ciise, Ciise, habartaa, habarta inaxaawo Ciise siilka ku ganaha weyneed, ya ma caayin dadka kale iyo abtigaa kii ganaha weynaa Xasan, labadiinaba yaa idin waso. Maxamed Duduble, waa og tahay, farow kaa haayaa, farow kaa haayaa. Banaanka maanaa ku keena, adaa iskeenay. Xabiibi, maanaa ku keenay, adaa iskeentay, maanaa ku keenay. Ya awaryaa, lacagtaa bixisay, anaad iibsatay. Shilkii aan galay shaan kaafmanaad ii geysay. Ninka aad baashaan sii jirtay anoo jeel u socdo, waxaa tiri $50,000 oo iiga soo dhacaysa, waryaa, inshuranska. Waa waxaan u dhintay, waana qaan Mareexaan iyo qaaxa kugu maqan, qaan Mareexaan iyo qaaxa kugu maqan. Haddaad dhimatana icafi, Muqdisho booyaana iga kaa qabta maahane. Sawirkaada iyo sawirka labada gabdhood, waryaa, ba halkaana soo saari doona haddaanan ku tusin. Qofku markuu asagu ou Ilaahay ka quusto, laa taqnidu biraxmat illaahi taagan, waryaa, markuu asagu Ilaahay naco ka dheeraado ayuu meelaha kaleeto iyo oo ku miraafaho cidaha iyo oo u diidaa nolosha. Laakiin yaa maada ii diidi kara? Hadda sharci helayaa, dadka xabsiga kow ku noqon doonaana ka mid tahay. Xamaadana ninkii shalayta taas u samaysay maca Caaisho, diyadeediyaa dushaada ku waajibaysa adiga iyo kan kuwasi jira qaniiska. Ninkaadaa futada furan Ee maxaa la yidhahdaa, xaarku ka daadanayo, ee biyaha ragga, waryaa, lagu istoor gareeya, futadiisa ku istoor gareeya, adoo cabsan ah. Hadda kahor Speak Easy anoo taxi wada kaa soo qaada oo black American wata, waryaa, aad intaad qamraday isku siiso alac, waryaa, markaasaa inta banaanka lagu soo tuuray baabuurta lagugu qaadan jiray taxiga, maxaa ilaa meerkaadu ma jooga, saas lagugu sii jiray. Xasuuso, aniga waaya qofka kaa soo qaaday. Speak Easy waxay ku taalla bahalkii ahay Five Point in Denver, Colorado. Alkulusta umbriaco alkulusta. Waryaa, aniga qamra ma cabin cimrigay. Waryaa, aniga qof laba qofood iskuma dirin. Waryaa, xaaraan ma cunin. Waryaa, aniga waxba ma hadin. Waryaa, Ilaahayaan u dhawaadaa. Waryaa, masaakiin masaakiin tabar yaroo ilmihiisa korsanaya, munaafiqiin adinkoo isugu tagteen aan ah. Waryaa, tolnimo annagaa ku cidahay, annagaa ku, laakiin taariikhda baalmadow ka gasheen labadiinaba ilaa iyo, waryaa, waxaan gaara arrinkan New York Time, Washington Post, ilaa iyo Foxka, ilaa iyo maxaa Hollywoodka, ilaa iyo NPR ta, adduunka oo dhana taariikhda idin xusay, taariikhda baalmadow. Kabacdina waa lasoo qabanaa FBI, saas intaa laidin soo saaro jag amaryaa waxaa lagu tuuri doonaa bahalkii ahay xabsi, federal prison aadee. Sharcina malihid, hooyadii kuu qaadi lahayd holanaa lagu tarxiilay. Waa fahatay? Kana sharciyuu leeyahay, wuu imaanayaa, la soco. Wir aan caayo Sahro, Sahro Ciise Gana Weyne, naagti wadaadda ahayd, wir aan wax ka sheego ina adeertay. Waryaa, waayo qof wanaagsanay ahayd. Hooyadaana wax allaale wuxuu ku dhaca Allah iga cafiya, laakiin yaa u soo jiiday adoo wacal ahay ku dhashay. Haddaysan ku dhali lahayn, muslimiintaad ammaan geli laheed, uma soo jiidi lahayn. Labada gabdhooda kula lata, Nasro iyo magaciisii, ayadoo 50 jirta lama guursanin. Ha, waa jiidaya, waa baktidaya jiida, xataa wax yidhaahdo waa baktidaya jiida, xataa wax yiraahdo iska badaa. Ayaana la kadaalika. Waryaa, wiilkaygana waa quruxlowga, adiga kaa qurxoon, kaa caqliga badan, kaa ismaartisan. Aa waryaa, ilmaha aad ii quuri weysay ku gaari waayaa, ku hay cunin, hanay caddayn, casiisku hayga kaa celshay, hay cunin, tuu caleeg. Waryaa, hay cunin, hanay caddayn, tuu caleeg, hay cunin. Yani sheekadaadi dhammeedna kanaan xijaabkaasaaba iga shidan, kaasaan ka shitay. Haa, durduro geel baa ku jaba, durduro geel baa ku jaba, dantuna waa lama huraan. Yaa acuudu billaahi minak, hay cunin, hanay caddayn, casiisku hayga kaa celshe, bisinka iyo Qur'aanka iyo kitaabka iyo salaa iyo Ilaahayaan kaa magan galay. Ma fahant? Kaasaa habeen iyo maalin iiga kaashidan. Haddaad il dambe igu soo, waa waxaad la gugubsanayso digsiyadayda, waa waxa aad la shuminayso futadayda urayso haarku ka socdo, waa waxa aad kobahayga qurmo, warayaa, aad maxaa la yidhahda, ii daba socoto ilaa iyo habeen maal ood qolalkayga u taagan tahay, ood yacni muxuu sheegi doonaa? Yaxsibuuna kula sayxatan, munaafiqiinta aayad Qur'aan ah waxay sheegtay yaxsibuuna kula sayxatan, maxaa dhici doona, maxaa dhici doona, maxaa la soo sheegi doona, ay leeyihiin, maxaa dhici doono. Haa, wiilkaana muxuu isoo wacayaa? Maxaa jiro? Ma rabi, iga daa, igaarkay ha isoo wicin. Haa, maxaa ii soo wace? Maxaa jira?
Aabo, ka fakar 15-kii, 16-ka, please.
Ha, waa la soo diray ilmihii yaryarayaa taas karta, waryaa. Of course. Anyway, samadiidow dabin baa ku dhigan lagu dili doone, samadiidow dabin baa ku dhigan lagu dili. Xaggee kuu dambayso? Salkaaduna waa hoog. Soo qabsa igaarka isoo wacaayo, iga daa teleefon.